Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhaya, nagana soo gaadhaya halkaas iyo Bariga Dhexe. Xogta aan idin wadana waxaa ka mid ah: ugu dambeyn Israa'iil ayaa jebisay ballankii iyo heshiiskii dhex maray Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo weliba dowladda dalka Iiraan ama kacaanka Iiraan. Bal xogtii u dambeysay iyo duqaymihii abid ugu cuslaa oo socda, halka dhinaca kalena aan idin wada dowladda dalka Bakistan ayaa habeennimadii xalayta ahayd badbaadisay adduunka, taas oo weliba laga baaqsaday dagaal lagu wiiqmo, welibana laysu adeegsado hubka mamnuuca ka ah dunida ee loo yaqaano nucleyeerka. Bal haddaba heshiiskii ay gaadheen Iiraan iyo weliba dowladda dalka Maraykanka oo uu horkacaya Donald Trump ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago, iyo weliba xaaladihii u dambeeyey iyo waxa ka socda hadeerto iyo weliba tallaabooyinka socda. Kala soo dhowaada. Haddaba xogihii u dambeeyey ee Bariga Dhexe ayaan doonaya inaan si toosa idinla wadaago min bilow ilaa iyo dhammaad. Habeennimadii xalinta ahayd dowladda dalka Bakistan ayaa adduunka ka badbaadisay arrin mucjiso leh oo ka dhici lahayd, taas oo ah in dagaalkii abid ugu xumaa uu ka dhici lahaa halkaas iyo Bariga Dhexe, kaas oo weliba laysu adeegsan lahaa hubka loo yaqaano nukliyeerka. Haddaba inta aynaan u gudagelin waxyaabaha ay ku heshiiyeen Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo weliba dowladda kacaanka Iiraan, aynu ku horeyno xogtii u dambeysay ee haddana soo gaadhaysa. Iiraan ayaa markiiba jebisay heshiiskii xalayto ay gaadheen Maraykan iyo Israa'iil iyo weliba dowladda kacaanka Iiraan. Waxay bilowday duqaymo, amar culusna way soo saartay. Warbaahinta dalka Lubnaan ayaa durba ku warantay in Israa'iil jebisay xabad joojintii saaxiibku Trump aqbalay, ayna duqaymo geysteen. Warbaahinta ayaa sheegtay in Israa'iil ay u sheegayso in meelo ka mid ah Lubnaan oo xeebta ah ay dadku gebi ahaanba ay isaga qaxaan. Sarkaal ka tirsan sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay in Israa'iil jebin doonto xabad joojinta. Waa tahay, isla markiiba heshiiskii xalay la gaadhay ee ay ka mid aheen in duqaymaha laga wado Lubnaan ay Israa'iil joojiso ayay ugu dambeyn Israa'iil jebisay oo waxay bilowday duqaymihii. Sarkaal ka mid ah saraakiisha dowladda dalka Maraykanka ayaa xalayto sii sheegay, welibana yidhi Israa'iil way jebin doontaa heshiiskan. Hase ahaatee isla markiiba waxaa saaka bilaabatay oo caddaatay inay markiiba ay jebisay. Duqaymo xoogan ayay ka wadaa halkaas iyo dhinaca Lubnaan. Welibana waxa ay sheegtay xagga xeebta xigta oo ay ugu baaqday dhammaan dadka ku nool ama ku sugan oo dhan inay gebi ahaanba isaga baxaan. Isla dhinaca kalena qodob kale ayay soo saartay Israa'iil, qodobkaas oo ah inaysan Iiraan aysan samaysan karin hubka macdanta nuriyamka. Waxaanoo dhan, heshiisadan oo dhan xalayto ayaa la gaadhay, laakiinse saaka ayay si toosa Israa'iil ayay isu beddeshay, welibana waxay bilowday inay duqaymahaas ay si toosa ay u beegsato goobo ku yaala halkaas iyo Lubnaan. Dhinaca kale madaxweynaha Maraykanka ayaa isaguna ku dhawaaqay inuu qaatay heshiiska uu la galay dowladda kacaanka Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa sheegay in dagaalkii Iiraan lasoo afjaray. Waxa uuna yidhi: "Waxaan ogolahay in la joojiyo duqaymaha iyo weliba weerarada ka dhanka ah Iiraan muddo 2 toddobaad ah. Tani waxay noqon doontaa xabad joojin labada dhinac ah. Sababta aan tan u sameeyey waa inaan horey u gaarno, xitaa ka gudubnay dhammaan yoolkii military, isla markaana aan aad ugu dhownahay heshiis cad oo ku saabsan nabad waarta oo lala galo Iiraan iyo weliba guud ahaanba Bariga Dhexe." Waa Trump ugu dambeyn waxa uu ku baaqay nabad, waxa uuna qaatay nabad. Heshiis ayaa dhacay halkaas, kaas oo dhex maray Maraykanka iyo Israa'iil iyo xulafadooda oo dhinaca, iyo weliba dowladda kacaanka Iiraan oo iyaduna hal dhinac keliya. Waxaa lagu heshiiyey in muddo 2 toddobaada xabad joojin rasmiya lagu dhawaaqo.
Waa 14 casho gudahood ayaa xabad joojin rasmiya labada dhinacba ay ku dhawaaqeen, Maraykan iyo Israa'iil inaysan duqaymo ay ka fulin karin halkaas iyo Iiraan, halka Iiraanna iyaduna aysan wax duqaymo ah aysan ka fulin karin halkaas iyo Talaabiib iyo weliba dowladaha saaxiibadeed la ah ee Bariga Dhexe ama Khaliijka. Kadib Trump waxa uu sheegay in laga yaabo in heshiis rasmiya halkaasi ay ka soo baxaan oo weliba si toosa loo qaato nabad looguna dhawaaqo, si aysan mar dambe dagaalada halkaas ka socda aysan usoo laalaaban. Dhinaca kale, Iiraan ayaa shaki weyn ka qabta in ay jabiso Israa'iil oo ay bilowdo duqaymaheedii. Dhinaca kale, Iiraan ayaa sheegtay inay walaac xoogan ay ka qabto Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca, sababtoo ah waxa ay ku eedeysay in marar fara badan heshiisyo inta la gaadhay ay weeraro gaadmo ah ay bilaabeen. Hadda markii uu bilaabanaya dagaalka ayay tusaale ahaan u soo qaateen, waxa ayna sheegeen in wadahadallo ay u socdeen, wadahadalladaas oo u dhexeeyey Maraykanka iyo Israa'iil iyo weliba Iiraan, hase ahaatee ay filan waa ay ku noqotay duqaymo isdaba jooga oo aysan filanaynin, welibana aysan kasii diyaar garoobin. Haddaba Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in nabad ay ka dhalan doonto halkaas, laakiin labada toddobaad waxaa la tijaabinayaa cidda xabad joojinta jabisa. Dhinaca kalena, dowladda dalka Bakistan ayaa habeennimadii xalayta ahayd adduunka badbaadisay, sababtoo ah waxaa la sugayey saacadihii uu Trump u qabtay Iiraan inay ku furto marinka Hormus. Waxaa ka harsaneed dhowr saacadood, laakiin dadaallo xoogan oo ay samaysay dowladda dalka Bakistan ayaa markii dambe guulaystay in ay ka midho dhaliso dalka Bakistan. Heshiiska labaadii waxa uu si toosa oo foolkafool layfa uga dhici doonaa halkaas iyo dalka Bakistan ee Islaamabad. Haddaba xalayto haddii uusan Bakistan aysan soo dhexgeli lahayn, haddii aysan dhexda u xidhan lahayn, xalayto waa laysku qurbixi lahaa oo waxaa dhici lahaa weerarkii abid ugu xumaa. Maraykan iyo Israa'iilna waxba lama aysan hadheen. Iiraan laftigeedu iyaduna way diyaargarowday oo wax ay la hadhay haba yaraatee ma jirto. Halkaas waxaa ka dhici lahaa runtii dagaalkii abid ugu xumaa ee weligii soo mara halkaas iyo Bariga Dhexe. Haddaba waxaa isha lagu hayaa, caalamka oo dhan ayaa xalayto isha ku haysay tallaabada uu qaadi doono Trump, laakiin maanta waxaa isha lagu hayaa cidda jabin doonta heshiiskaas iyo weliba heshiiskani ma noqon doonaa mid dhaqan gala oo aan mar dambe wax dagaala aan lagu soo qaadin halkaas iyo dowladda kacaanka Iiraan.